Imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare oo ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa si rasmi ah maanta ugu bilowday gobollada dalka iyo gobolka Banaadir, waxaana u fadhiistay 35,000 oo arday ah. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa daahfuray imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare, waxaana uu si rasmi ah ugu daahfuray iskuulka Kowda Luulyo ama Sheekh Suufi ee ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Carab, ayaa sheegay in 35,000 oo arday, afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir uu ka bilaabmay imtixaanaadka dugsiyada sare oo ay qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Mudan Ra-iisul Wasaare, maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan imtixaankii fasalka afraad oo ay ka qayb gelayaan 35,000 oo arday oo afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ah noo daahfurto, iyadoo sida warbixinta lagu bixiyey magaalada Muqdisho ardayda ugu badan ay ku gelayso ilaa 25,000 oo arday ah. Waxaana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, howlwadeennada wasaaradaha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka, waalidiintii ilmaha kusoo tacbay oo usoo diyaariyey inay maanta imtixaanka fadhiistaan, ardayda soo diyaar garowday, ciidamada booliska oo iyagana sanad walba heegan u ah inay amniga sugaan. Dadkaas oo dhan waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u rajaynayaa ardayda guul, iyaga iyo waalidkoodba, in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo oy baasaan oo 2 bil kadib ay aada ugu farxaan marka lasoo dhejiyo. Ayagana waxa waaye guushaas ayaan u rajaynayaa, Ilahina waxaan uga baryaa inuu u fududeeyo.
Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la hadlay ardayda imtixaanaadka galaysa ayaa bahda waxbarashada iyo cid kasta oo imtixaanka gacanta ku haysa kula dardaarmay inay u hoggaamsamaan shuruucda imtixaanaadka oo wakhti badan la geliyey. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa si gaar ah ula dardaarmay ardayda imtixaanaadka shahaadiga maanta u fadhiisatay guud ahaan gobollada dalka, waxaana uu rajeeyey guul iyo in Eebbe uu u fududeeyo imtixaanaadka.
Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan daah furo imtixaankii fasalka afaraad ee dugsiga sare sana dugsiyeedkii 2021/22. Insha Allah ardayda Soomaaliyeed ee fasalka afaraad gobol kasta ay joogaan ee Soomaaliya waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Waalidkii kusoo tacab iyo tiir beelayna waxaan leeyahay insha Allah guul ayaan u rajaynayaa carruurtiinnii aad kusoo tacab iyo tiir beesheen. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u fududeeyo dhammaan. Waxaan rajaynayaa imtixaanka lasoo dhejin doonana inaad buundo fiican oo wanaagsan aad ka keentaan, noloshiinna na aad hore u marisaan insha Allah, dalkaana aad wax u tartaan, waalidkii idinku soo tacab iyo tiir beelayna aad ka warhaysaan. Waxaan leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee soo waxbaray ardaydaas, idinkana waad mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay usoo duceeya ardayda Soomaaliyeed ee xilliga sanadkan 2021/2022-ka sana dugsiyeedkii afaraad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay waa noo furan yahay imtixaankii, horey ha loo socdo insha Allah. Guul ayaa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.